Bay kulligeen inoo tahay inaynu shirkan ka soo qayb galno qaaliga ah oo ay kula kala wareegayaan xilka wasiirkii hore Cabdulaahi Dheere, oo aanu 27, 26 sannadood ama 25 sannadood soo wada shaqaynaynay, iyo Yaasiin oo 1993 wasiirkii ugu horreeyey oo Boorame loo magacaabay ahaa wasaaradda caafimaadka. Maalintaa wuxuu aniga igu yimid Laascaanood. Yaasiino wuxuu igu yidhi, "Waxaan rabaa inaad xildhibaan noqoto." Isagoo xaajiyad saaran buu ii yimid laamiga Laascaanood. Si kastaba ha noqotee, wixii maalintaa ka dambeeyey isagana waanu wada shaqaynayn. Aad iyo aad baana u garan karayaa wasaaraddani horumarka ay samaysay. Ninkii joogay uunbaa garanaya, ninkii joogay ayuunbaa garanaya. Dee nin qurba joogi marka uu Jarmal iskuullo uu ku arkay indhaha ku dhufto iyo halkan wixii ka jiray iyo daasadihii caanaboodhaha ahaa iyo maanta meesha la marayo, wuxuu garanayaa in dadku wax qabteen, in bini-aadanku dadkan joogaa aanay fadhiyine ay wax qabteen, iyadoo ay jiraan challenges badan oo dadka hor imaanayay oo aan runtii markaa awood loo hayn. Laakiin haddii challenges, waxaan isleeyahay waxaa ugu badnaa uun dhaqaalaha iyo human resources oo iyaguna u baahnaa in dib loo dhaqaajiyo. Laakiin waxaan qiraynaa wasaaradda waxbarashada oo maanta halkan taagan oo aan buuggan akhriyayay hadda, in dadka wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadihii kala dambeeyeyba ay soo qabteen wax badan oo la taaban karo. Waxaan leeyahay wasiirku, aniguba hadda wasaarad baa laygeeyey, wasiir horena waan ahaan jiray, jagooyin badan baan soo qabtay. Waxaan qiyaasi karayaa inaan qofka markaa head of institutionskaasi waxa weeye in uu un la yimaado inuu bini aadamka maskaxdiisa ka shaqaysiiyo. Waxa ugu weyn haddii ninkaa uu mas-uulkii garto inuu bini aadamka maskaxdooda intuu jamciyo ka shaqeeyo oo dabadeedna la qaato waddo, inta ugu badan ee mas-uulka looga baahan yahay, iyo inuu wixii laysla qaatay uu kantarooli karo, odhan karo, "War maxay sidaa waxaynu isla qaadanay halkaasay ka baydhay." Inta looga baahan yahay waa intaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halka joogo. Nin baa yidhi in askari la keeno maaha, aniga madaxweynuhuba askari baanu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan, waana fiican, aad iyo aad baan ugu fiican.